Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa digniin kulul u jeediyey dowladda Itoobiya oo kala dhexeeya muranka webiga Niil. Hadalkan ayuuna madaxweyne Siisi ka jeediyey mar uu booqanayay kanaalka Suweys, maalin kadib markii marinbiyoodkan muhiimka ah dib loo furay. Madaxweyne Cabdilfataax Siisi oo si adag u hadlay ayaana ugu hanjabay dowladda Itoobiya in haddii ay biyo-xireenka Niil ee ay ku howlan tahay uu saameyn ku yeesho, inay la kulmi doonto cawaaqib xumo xun oo weligeed aysan ka soo kabsan doonin, taasi oo uu sheegay inay saameyn doonto gobolka oo dhan.
السد احنا ما بنتكلمش كتير، بس انا بقول للناس كلها ما حدش هيقدر ياخد.
Waxaan rabaa inaan qof waliba u sheego, ma jirto qof awood u leh inuu qaato dhibic ka mid a biyaha Masar. Ciddii awoodda arrintaasi tijaabo oo keliya ha samayso. Annaga cidna uma hanjabayno, wadahadalna mar walba diyaar ayaan u nahay. Dulqaad badan waan muujinay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma jiri doonto cid qaadan karta dhibic ka mid a biyaha Masar. Haddii ay taasi dhacdana, waxaan gobolka ka dhici doonaa xasilooni darro aanan qofna malaysan karin. Ma jirto qof qiyaasi karta in arrintaasi aanan awood u lahayn. Waxaan leeyahay, ma jirto, ma jirto.
لا يتخيل احد، ومحدش يتصور انه يقدر يبقى بعيد عن قدرتنا، لا.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo sii hadlaya ayaa sheegay in qaybta webiga Niil ee ay Masar leedahay ay iska caddahay, islamarkaana aan lagu soo xadgudbi karin. Waxaana uu sheegay in haddii ay taasi dhacdo ay jawaab adag ka bixin doonaan.
انا عمري ما اتكلمت كده وانا ما هددش حد. مية مصر لا مساس بيها، والمساس بيها خطر.
Weligay sidan oo kale hadda ka hor uma hadlin, qofna uma cagajuglaynayo, laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa in marnaba aan la isku dayi karin in la taabto biyaha Masar, gaar ahaan qaybta biyaha Niil ee lagu muransan yahay khadka cas. Waxaadna ogaataan jawaab celinteena inay ku xiran tahay halkaasi oo la taabto. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa dhici doona khatar saamaysa gobolka oo dhan.
المساس بيها امر هيأثر على استقرار المنطقة بالكامل.
Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay inay dhammaystirtay bartilmaameedkii buuxinta webiga Niil, iyadoona sheegtay in sanadka xiga ay sii wadi doonto marxaladda labaad ee buuxinta webigaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan la hadlayay baarlamankiisa ayaa sheegay in dalkiisa uusan ujeedadiisu ahayn in uu waxyeeleeyo biyo-xireenka kala dhexeeya Masar iyo Suudaan. Sidoo kale, shir jaraa'id oo Talaadadii magaalada Addis Ababa ku qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Diini Mufti waxa uu sheegay in Itoobiya ay weli ka go'an tahay wadahadallada saddex geesoodka ee ay ku lug leeyihiin Midowga Afrika.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.